Iyo buuraha waaweyna laga baqo, gacan baan la gaarnaa daruuraha madow. Waxaan nahay kumaan.
Weli ka arkaya waa ciidamadii Gorgor ee hordhaca uu ahaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku imanayey magaalada Laascanood, oo qeybtooda ay soo gaadheen magaalada Laascanood. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo imanaya magaalada Laascanood. Haddaba ciidamo hordhaca oo ciidamada Gorgora ayaa magaalada Laascanood soo gaadhay. Haddaba magaalada Laascanood waxaa ka socota qabanqaabada caleemasaarka lagu caleemasaarayo jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood ee huwanta ee Firdhiya. Yaa caleemasaarkiisa ayaa ka socota magaalada Laascanood, iyagoo Dhulbahanta magaaladii Laascanood ahayd kasii taagay boodhadh uu ku sawiran yahay Xasan Sheekh, ay ku baryootamayaan "Xasan Sheekh oo magaalada Laascanood kaalay." Haddaba Xasan Sheekh ma iman karaya magaalada Laascanood? Haddii uu Xasan Sheekh uu imaado magaalada Laascanood, wuxuu noqonayaa yaa madaxweynihii koowaad ee yimaada yaa Somaliland dhulkeeda muddo ku dhow 30 sano. Hore waxa u yimid magaalada Laascanood yaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa yimid magaalada Laascanood, iyagoo markaa Dhulbahante ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku keenay baryootan iyo oohin, iyo iyagoo ka barooranayay magaalada Laascanood ku keenay magaalada Laascanood. Iminkana baroortii ay Xamse ay ku keeneen iyo oohintii ay Dhulbahanta ku keeneen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iminkana waxa ay doonayaan inay ku keenaan Xasan Sheekh. Haddaba Xasan Sheekh ma iman karaya magaalada Laascanood? Xasan Sheekh mar hore uu hadlay, magaalada Laascanood waxa uu ku tilmaamay magaalo aan amni ahayn, oo waayo magaalada Laascanood gacanta hadda waxaa ku haysaa jabhadda yar ee uu horjoogaha uu ka yahay Firdhiya. Dhulbaanta waxa ay ka ooyayaanay ka barooranayaan xagga iyo magaaladii Laascanood, iyagoo baryootan wada, iyagoo la "Deniyow kaalay, ee Axmed Madoobow kaalay, haddaynu isku Daarood nahay noo imaada." Xasan Sheekh boodhar bay ayay uga sii taageen magaaladii Laascanood. Baroorta ka socota magaaladii Laascanood horta malayn maysaa. Yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadlin imaanshaha uu imanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku imanayo magaalada Laascanood. Haddii uu imaado, maxaa dhici doona oo ka dhici doona magaalada Laascanood? Horta Dhulbahante tii ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood ay ku keeneen ayay horta ay ku ammaan heleen, laakiinse haddii uu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh magaalada Laascanood, waxaa dhici doona wax weyn ayaa dhici doona, oo dagaalo culus oo laysku hoobto ayaa ka dhici doona magaalada Laascanood. Waxaa la qorsheeyey ciidamo aada u tiro badan oo ciidamada Gorgora in la keeno magaalada Laascanood, oy qeybtood ay sooba gaadheenba magaalada Laascanood. Haddaba magaaladii Laascanood waxaa ka socota qabanqaabada yaa jabhadda yaree ka dagaalantay ee huwanta ee magaalada Laascanood, ee ninkii horjoogaha u ahaa ee Firdhiye lagu caleema saarayo ayaa ka socota magaaladii Laascanood. Caleemasaarkaas ayaa ka socda. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadlin yaa arrinka iyo safarka la leeyahay waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku imanaya magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood dagaalo culus baa ka dhici doona oo laysku hooban doono. Xasan Sheekhna hadduu yimaado, wixii halkaa ka dhaca isagaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona. Wixii halkaa ka dhaca isagaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona. War Laascanood waa Somaliland. Tuulada yaro xume Buuhoodle iyo magaalada yaro xume Laascanood maamul ma noqotee. Dhulbaante durbaan beena waxaa loogu tumayaa xagga iyo magaaladii Muqdisho ahayd. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "War nimaan hadhow toole ku bixin karayn, hoygaaga yaanu kaa saari." Dhulbaante, Xasan Sheekhna idin bixin maayo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena idin bixin maaye. War magaaladiina yar ee Laascanood yaan laydinka saarin. Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona. Yaa Xasan Sheekhna ma iman karayo magaalada Laascanood. Haddii uu yimaadana, wixii halkaa ka dhaca isagaa mas-uuliyaddeeda qaadi karaa, isagunbaa haye mas-uuliyaddeeda qaadi karaya. Halkaa dhibaataa ka dhacaysa, dagaalo culus baa ka dhacaya. Hadduu halkaa uu yimaadana, dee meligiisunbaa galay, meligiisii Ayuunbuu imanaya Xasan Sheekh hadduu yimaado magaalada Laascanood. Dhulbahantow, ama Laascanood ka ooya, ama boodhar sii saarta, ama ha sii saaranina, ama yidhaahda yaa jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood ee horjoogaha u yahay Firdhiye ayaanu caleema saaraynaa oo magaalada Laascanood ku caleema saaraynaa, noo imaada. Oo Xasan Sheekh baad isleediin oohin ku keena magaalada Laascanood, oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaad oohin iyo baroor iyo baryootan aad ku keenteen magaalada Laascanoode. Yaa Danay isagu waa uu diiday jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, wuu ku qacan seedhay. Axmed Madoobe isna wuu ku qacan seedhay jabhadda yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ilaan Dhulbahante ma aha maamulo, waa jabhad yar oo goonigoodsada weeyaano Somaliland qacanteeda haddeer ka maqane. Magaalada Laascanood maalin dhow qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa. Dagaalo culus baa dhici doono oo laysku hooban doono oo la doonayo markan huwanta in caadi cagta loo mariyo. Ama Xasan Sheekh u baroorta ama ha u baroorinina, ama dhaha Xasan Sheekh oo noo kaalay magaalada Laascanood oo boodhan macmala iska sii taagta oo yidhaahda haddaynu isku daarood nahay, yaa Denayow noo kaalay, Axmed Madoobow noo kaalay, iyagana aad baryootan iyo baroor aad ku keenaysaa magaalada Laascanood. Wallay ka tahay baabacadaata mamiyay ka soo bixi? Waa maya. Cirku intuu idiin jiro ayay horta idiin jirtaa. Dhulbahantoo maamul noqon maysaan, maamul lama tiidiin. Magaalada Laascanood waa Somaliland. Walaa Xasan Sheekh baan waxba ka bedelay, walaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxba ka bedelay, walaa horjooga Firdhiya waxba ka bedelay, walaa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali baa waxba ka bedelay. Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Maalin dhow xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland qacanbira ayaa lagu soo qabanaya, waana lasoo sugaya. Yaa Laascanood waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Laascanood ahayd oo boodhan yaa Xasan Sheekh uu ku sawiran yahay, Dhulbahanta ay kasii taageen inay ku barooranayaan Xasan Sheekhow magaalada Laascanood kaalay, baroor bay ku keenayaan. Waxaa kaloon idiin hayaa ciidamadii Gorgor ee hordhaca uu ahaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ku imanayay magaalada Laascanood oo qeybtood ay ka soo degeen magaalada Laascanood ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaan nahay ciidanka Gorgor. Waxaan joognaa cirka iyo meel kastoo khatara. Caqabadnama joojin karto iyo buuraha waaweyna laga baqo. Gacan baan la gaarnaa daruuraha madow. Waxaan nahay kumaandoo Soomaaliyeed. Cadowga waxaan ku dilnaa gacan bira.
Weli ka arkaya waa ciidamadii Gorgor ee hordhaca uu ahaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku imanayey magaalada Laascanood oo qeybtooda ay soo gaadheen magaalada Laascanood. Haddaba Dhulbahanta magaaladii Laascanood waxa ay kasii taageen boodhar uu ku sawiran yahay Xasan Sheekh ay ku baryoortamayaan. Ee Dhulbahante waxa uu ooyaya oo magaaladii Laascanood uga ooyaya oo uga barooranaya oo baryootan ugu jiraa Xasan Sheekh oo kaalay magaalada Laascanood. Ileen baryadaasoo kale waxa ay ku keeneen magaalada Laascanood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu naftiisaba magaalada Laascanood intii uu joogay la baqanayay oo ka baqanayay inay dagaallo culus oo laysku hobto ay ka dhacaan. Haddaba Xasan Sheekh ma iman karaya magaalada Laascanood? Horta jawaabtaasi horta waa maya, ma iman karayo, umana soo dhowaan karayo magaalada Laascanood Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu imaado magaalada Laascanood, wixii halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda hee isaga dhabarka saaranaya oo qaadaya. Dagaallo culus baa dhici doona oo laysku hooban doono. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland way soo sugayaan. Magaalada Laascanoodna maalin dhow qacan bira ayaa lagu qabanaya. Magaalada Laascanood waxaa ka socota yaa caleemasaarka la doonaya in magaalada Laascanood lagu caleemasaaro hogaamiyaha huwanta ee jabhadda ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, horjooga Firdhiye ayaa la doonaya in lagu caleema saaro. Horta Dhulbaante inaad riyootaan horta waxaa ka horeysa horta inaad seexataan. Idinkoo soo taagan oo adidan seexan ayaad waxaad ku riyoonaysaan magaaladii Laascanood dhexdeedii baad ku dhex riyoonaysaan. Baabacadaati mamiye kasoo bixi? Waa maya. Laascanood waa Somaliland, cid ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Xasan Sheekh baan waxba ka bedelayn, walaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aan waxba ka bedelay, walaa Firdhiya waxba ka bedelay, walaa Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali baan waxba ka bedelay.
Yaa Laascanood waa Somaliland. Dhulbahante durbaan beena yaan laydiin tumin. Gabadhii Fihiimo Quujo ahaydna oo iyadna waxaan arkaya iyadoo ooyeysa. Dhulbahante way saasunbay wada ooyaya. Ninkii Firdhiye waxaynu arkaynaa isaguna inuu ka barooranayo xaggaa iyo magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbahantoo dhan waxay ka ooyayaanay ka barooranayaan magaaladii Laascanood ahayd oo ay leeyihiin: "Xasan Sheekhow, noo kaalay. Xasan Sheekhow, imow. Xasan Sheekhow, magaalada Laascanood waanu kuu diyaarinay, boodharkaagii baanu sii taagnay." Qorquud aan jirin qorya ha u goranina. Laascanood waa Somaliland. Xasan Sheekhna ma iman karayo. Wixii halkaa ka dhaca yaa Dhulbahanta mas-uuliyaddiisa qaadi maaye, Xasan Sheekh ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Halkaa wixii halkaa ka dhacaya, dhibaato halkaa ka dhaca, wixii halkaa ka dhaca Xasan Sheekh baa mas-uulka ah. Weli xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli arrinkan kamay hadlin ay saxaafaddu ay qaadaa dhigayso yaa uu Xasan Sheekh ku imanayo safar magaalada Laascanood. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu saa cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.